Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ballanteena waxaa waaye kaalin saddexaad waa taageerayaasha Manchester United iyo muuqaalkan u qaas yahay. Tottenham Hotspur aan qabanay, 2-0 aan ku dhufanay. Aniga waxaa waa kooxdan dhaqaajiyo lagama yaabo inay danto. Sidoo kaleetana Michael Carrick naadigu arkaba dhibcaha maba la qaybsan karaan. Spurs oo la dhahay United sideed ciyaar ugu dambeysay ma aysan ka badan. Sanadkii hore waxay ka qaadan Europa League ka qaadan, waa ka warqabnaa. Manchester United nafta loo keenay kuwaan miyaa horta kaalay qajaf qoorta ka gooyay. Waxaa waa 2-0. Inkastoo Spurs uu dabcan khasaariyey kabtankooda Cristian Romero, kaas in la karbaasho, kabtanimada laga qaado, kooxda ka tag dhawaa. Sababtoo ma ahan inuu difaac xun yahay, waa excellent defender, laakiin discipline xumo, maalin kasta roos uu qaataa. Sidoo kale maamulku wax ka sheegaa, kooxdu ku dhegan yahay. Kan kooxda waa nacay, hal iska diro. Thomas Frank shaqadiisa ninku aqoonsado waa Cristian Romero. Roosaha markuu qaataa Spurs ugu dambeysay ciyaarta, Mbeumo Garwene dhac waa ku tuurtay. Ninkaas baryahan form uu ku jiro waali waa saaxiib, sagaal gool Premier League uu sii maraan. Sidoo kale ciyaarta si lisku hayso United u fiicnaad u fiicnaad, goormuu gool imaanaa isdhahaya. Markii dambe United goolkoodii ku turteen, qof kale maana ninkii mudnaa ayaa dabcan shabaqa gaaray, waana Bruno Fernandes, kabtanka libaaxa leebta jiifo. Hadda waxaa waaye kooxdaas guul muhiim uu siiyey, weliba seasonkan suu ku socdan waa unbelievable ee ninka lagu magacaabo ee Bruno Fernandes. Calaa tacaala ciyaarta saa dile, 2-0 ka dhigay United, afar shan lix ku badin kareen xitaa dhamaadka ciyaarta saska kubadda reeta la siiyay, asiga goolayaha madaxa qabo uu ku dhuftay. Muhiimadda waa badiska iyo 2-0. Chelsea hadda waxaa laga saaray mara afar dhibcood, Liverpoolna shan dhibcood. Aniga isbuuc hore idin dalacsiiba, gadaalna u laaban marna. Ballanteena waxaa waaye kaalinta dabcan saddexaad waaye, kadib labaad iyo wixii kale heli karaan. Hadda Manchester United 44 dhibcood ay leeyihiin, Aston Villa 46, Man City 47. War waa laisku imaaday, war booska xataa labaad meel idin kama jira. Axadda Liverpool Man City ay dishaa deadeer, waxaa waa kaalinta labaad ee joogta Manchester United ee joogta, cid ka xigta ma laha saaxiibayaal. Manchester United waa markii ugu horeysay afar ciyaar isku xigta ee badanaysa tan iyo Febraayo 2024. Xilligaas Ten Hag jooga saaxiibayaal, ninkii ahaa 18 bilood Manchester ka khasaariyay. Ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Carabkii Ruben Amorim. Afar kulan oo isku xigta maba uusan badan intuu joogay, saddex ciyaar keliya isku xigto badi. Alla maamulka Manchester United maxay asiibeen keenista Carrick ee keeneen, 100% waa asiibeen. Isbedel lagu faa'iiday kanaan u aqaananay, isbedel 100% lagu faa'iiday waa afar ciyaar isku xigto badiye. United hadda waa kooxda unbeaten ku dhal Premier League ku jirto. Sideed ciyaar ugu dambeysa lagama badin, laba ciyaar kaliya ka dhiman diish ay xiran 10 ciyaar. United oo sideed ciyaar isku xigta aan laga badinin waxaa ugu dambeysay xilligii uu joogay professorkii Ralf Rangnick ugu dambeysay, Ronaldo iyo Maxaqaamo Bruno isla joogeen iyo waagaas ugu dambeysay Manchester United sideed ciyaar isku xigta horyaalka aan laga badin. Wallahi kooxdan waa soo caafimaad mahane, 100% sida farasa u dhaqaaqaysa, faras camal u dhaqaaqda Manchester United, no way back oo gadaal la soo fiirshay. Ciyaarta markay dhamaatay xitaa garoonka Old Trafford sawaxanka, qaylada iyo diilada, farxadda taageerayaasha, ninkii xataa badal loo taaga asoo qanacsan uu baxa, qof xanaaqayo, qof caag tuurayo ma arkaysid, ku kaloo saaxiibkiis dhawa banooyin noo baas ma arkaysid, nin la dhahayo soo raaca la lagu qaylina ma arkaysid. Nin kasta waa isxilqaama meeshaas. Marka Carrick waa kasoo gaara Manchester United. War waa Manchester United waa duceysantahay hadduuba ninkaan u imaadaan waqti allaal waqtiga rafaadka ay ku jiraan, this guy ayaa ka baxsha. Marka Michael Carrick Manchester United waa isku baahan yihiin isbedelkan huge huge change oo wuxuu ahaa Manchester United 100% ku faa'iiday. Yaa waxba la sugin xilli ciyaareedka hadda ha lagu dhajiyo, hal dhaho 3 sanaan ku siina shaqeysa hal dhaho, sababtoo kuwii saddex saddex la siinayaba Ten Hag iyo Amorim iyo kanaa ka fiican. Atmosphere ku abuuray, jawigu abuuray, jaceyl ku abuuray, soo dhaweynta guusha, haddana dhiigga Manchester u yahay. Warnaadiga ninkan waa haysiine, yuusan ina ka fakarnimayo. Aniga waxaa galabta miiskan garaacaya, sababtoo eh waxbaan ka dhex arkaa ciyaarba ciyaar ku xigta kooxda stable ay noqonaysaa. 2-0 Spurs lagu dhuftay oo clean sheet la baxay, terrific performance. Daqiiqadii 70aad ugu horreysay Spurs darba ee gamaanba micnaha ay haweystaan goosha oo Senne Lammens. Wallahi kooxda waa adkaatay. Casemirona waa joogaa dhexda, Casemirona laga laabtay go'aanka yaa qaala dhaho kaasa raalli ahaaw, kooxda sii joog, labada sano ku siina, marna noo ciyaar, marna keed noo fadhi. Kooxdan transitionka ee galayso bedelkaaga inaa helno way adag tahay, noo sii joog in dhaho. Inkastoo lagu sii dhawaaq waa baxay la dhehen, ma ila qumano. Dhinaca kale Kobbie Mainoo saddexda ciyaar ugu dambeysay Premier League laba caawin uu sameeyay, halka waxaa leeyahay 36 kun ee ka horeysa oo laba caawin kaliya uu sameeyay. War ninkaas cunugaas ina Ruben Amorim ku dhaganaa, nin walba waa ka caawa kooxda, wax laga qaban kara malaha. Hadda Bruno waxaa ujeedaa BBC soo daawacay saaxiibayaal inuu ku lug yeeshay 200 gool, 200 goal involvement intuu Manchester United uu joogo. 314 kulan uu ciyaaray, 200 gool ku lug yeeshay. Wallahi runa la sheegay mahane, ninkan waxaa waa number 10 waxa Premier League ka ciyaar 6 sano ugu dambeysay qof gaari kara male. 104 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 86 caawin ugu sameeyey, 314 kulan oo ciyaar, 200 gool ku lug yeeshay. Taariikhda ciyaartooyda Manchester United soo mareen waxaa ka fiican oo kaliya Wayne Rooney oo ay ku qaadatay 295 kulan inuu ku lug yeesho saaxiibayaal 200 gool. War hadda Rooney lala xisaabtamaya, fiiriya fiiriya oo 10 ciyaaray, aan dhahay number 9 ciyaaray oo sanado badan waayi ugu dambeeyay 9 ciyaaray. Waa ninkan sideed mar loo soo celshaa, mar lixa la geeyaa, mar toddoba la geeyaa.
Number markuu ugu dhawaado 10 u ciyaaro, xataa false number 9 ma ciyaaro. Intaan goola lagu lug yeeshay 200 oo gool. Asiga Rooney farqiga u dhexeeya 314 kulan iyo 295 kulan, kulamo yaro kooban. Aniga gacanan ku taagay ee Bruno. Rooney kasoo tagba, taariikhda Manchester aan ka hadleen, inta uu joogo horyaalka Ingiriiska hal nina ka fiican bis, waa Maxamed Saalax muddada uu joogo. Oo waxaa le saaxiibayaal, tan iyo markuu Bruno imaad ilaa hadda, waa 2020 February ilaa hadda, 60 sano, 200 oo gool ku lug yeeshay. Muddadaas waxaa ka fiican oo keliya oo Saalax, cid kaloo lahay male. Saalaxa wuxuu ku lug yeeshay 247 gool. War hala kaco Bruno, waxaa waaye sanana loo taagay, sababta waxaan uu sameynayo caadi ma, unbelievable waa saaxiibayaal. Marka Manchester United yaa hambalyo, ballanteena ammaan waa ana kooxdii kacsan waa amaana. Meeqa idin garaaci jir, idin ruquusi jiro, iyo kala carari jirteen, laakiin wixii waa ka baxan. Hadda waxaa waa iswadanaa, meela u socotiin, kooxdii meel u socoto ani shaarkeenan gashtaa maba liga xigaba. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le 15-ka daqiiqa ugu dambeysa Premier League xilli ciyaareedkaneeto 12 gool shabaqa gaarsiin. Waxaa ka badan oo keliya Liverpool oo muddadaas dabcan the last 15 minute ugu dambeeya ciyaarta 14 gool dhalsheen, iyo Brentford ayagana 13 gool shabaqa gaarsiin 15-ka daqiiqa ugu dambeeya. Niman Spurs la dhahane kala carara ka jiro, waa islu gooyeen maamulkooda. Ninka la dhaho Thomas Frank, Ruben Amorim xitaa uu ka xumay Manchester United. Amorim intay iska racdeeyeen Janaayo macalinka shaqada u qabta Carrick, hadda wuxuu u tartamayaa abaalmarinta bilaha EPL. Tottenhamna weli kana usii jooga caataan indha bulca ah. Kooxdu waa lugooy Takara, wuxuu u qabta male. 14aad xataa hadda waa kasii dib maraya, waa la racdeena, waa hubaa, laakiin waa late mara, waxba laga qaban karin. Waxay ahayd inay mar hore iska racdeen, December oo kale meelahaas, Spurs waa isbedel lahayd. Marka Spurs ayaga islu gooyeen, laakiin United waa isdaba qabteen, waan iska racdeen ninkii wareerinaya ambal fiiriya isku haaka iyo meelahaasan gala iyo wax qaraabkoodan eega. Hadda waxaa leeyahay ninkii ahay Bryan Mbeumo kale, lixda kulan ee ugu dambeysay wuxuu ku lug yeeshay todoba gool dhammaan tartamada kala duwan, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo gool uu caawiyey Liverpool uu ku caawiyey, Spurs ku caawiyey. Wuxuu dhaafaya ninkan male, waaba kacsan yahay sida muuqato. Waa ninka labaad ee Bruno ku xiga, waa haddii saameyn la dhaho. Sagaal gool xilli ciyaareedkan Premier League uu sii maraya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo ciyaartooyda qayb ka mid ah Manchester United team ahaan markii la dhahane Premier League xisaabta waa sii kordhay. Manchester United oo half time goal Premier League oo garoonkooda joogaan goormay ugu weligeed lagama badin? Never in Premier League history lagama badin. 330 kulan xiran United oo half time Premier League ee gool leeyihiin oo aan laga badanin. 304 kulan oo kamid waa guuleysteen, 26 ciyaar oo kamidana barbardhac galeen. Marka rikoorkaas wuu iska soconaa saaxiibayaal ee sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Bruno Fernandes. Asigana waxaa leeyahay saaxiibayaal, markii si gaar loo fiiriyo ciyaaryahankan, waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay wuxuu sameeyay, mataqaana ninkan waa magic, sababta wuxuu sameynaya caadi ma. The last 8 games kaliya oo 11 goals oo ku lug yeeshay, waa sideed kulan ugu dambeysay 11 gool ku lug yeeshay. Hal ciyaar oo muddadaas wax la'aan baxay waa kulankii Aston Villa. Inta kale sooma wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa, wuu dhashaa, wuu caawiyaa. Galab uu wax la'aan baxay maba jirta ninkaneeto. What a player! Alla kan muxuu ciyaaryahan yahay. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay across all competition waa markii ugu horreysay oo Spurs ay ka badiyaan tan iyo October 2022. Shuusho bax maqli jirto, waa tana sideedda ciyaar ugu dambeysay aan sheegayna waay, oo saddex baraaje ah, saddex waxaa waa dabcan saddex, waa saddex baraaje ah iyo afar guul darro ahayd. Ugu dambeyntii waa la garaac. Waa tan iyo October 2024, mar 2022, 4 sano Manchester United Spurs maysan ka badin. Shuusho bax waa sababta un leeyahay kooxdan hore aaday, dib dambena gadaal ma soo fiirinays, no way back. Sabab ay kusoo laabatay Manchester United ma jirto saaxiib yaal sida muuqato. Markii ugu dambeysay oo ay afar kulan badiyeenna waa sidaa sheegnay October, waxaa ugu dambeysay February 2024 Ten Hag uu watay. Sidoo kale tani guushii ugu horeysay oo Spurs laga galo October tan iyo 2022. Waxaasoo idil Carrick loo tiirina, record by record, record by record, record Michael Carrick iskale. Marka United hambalaya waxaa waaye after 25 games Manchester United waxaa leeyahay have won more points, waxaa leeyahay 44, than they did the last season. Ay meesha waa lagu kala tagaabay. Xilli ciyaareedka hore markii 25 kuna la ciyaaray kooxdan 42 dhibcood haysteen. Haddana seasonkan waxaa leeyahay saaxiibayaal, the whole last season meesha maxaa macquul maane xisaabta inaan ku laabto waaye. Xilli ciyaareedka hore idil Manchester United 42 dhibcood ma heshay? Maya, macquul ma. Waxaa leeyahay they did the whole last season, last seasonkii hore dhan Manchester United waxay heleen ba 42 dhibcood, haddana 44 dhibcood haystaan. War Premier League tableka xilli ciyaareedka hore ku laabana, macquul maba aanbo. Xilli ciyaareedka hore idil Manchester United ma waxay heshay 42 dhibcood? War waa diiday, waa diiday. Haddaan fiirinaa waxaa waaye kala bax, waaba kala baxeenaa. EPL table aan fiiriyo siduu ahaa xilli ciyaareedka hore 2024, waa 2025 uu ahay. Haddaan fiirina waaba kala baxeenaa, macquul maba aanba, macquul maaha. War macquul maaha waxa la sheegaya, waa diidanaya. Bal aan fiiriyo hadday run tahay.
Waa kana, waaba xaqiiqo. Ka waran Manchester United inay sanadka hore waa dhinteen, waxay ku dhamaysteen kaalin 15aad. Anaa ilow ka waramaya, 42 dhibcood seasonka hore kooxda la imaaday, haddana 25 kun la ciyaaray, 44 dhibcood leedahay. Bis bis bis, Michael Carrick, aniga saddexaad gacantan kaa saare, labaad xooggaaga ku dhacso, kooxdan waa kicisay, qandaraaskaaga raadin. Hadda kadib guusha adaan kuu daa, laakiin maamulkan kaaga soo dhamaanaa sidii qandaraas lagu siin lahaa. Saaxiib waa idin salaama. Chelsea iyo Arsenal waxbaa noo bilaaban doona, gambarada waa badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.